Had iyo jeer meelaha ugu cabsida badan leh waxaynu u naqaanaa goobaha dhismaha qadiimiga ah, dhakhaatiirta laga guuray ee baaba'ay. Yacni goobahaasi waa hoyga makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Laakiin daawada, waxaynan ogeyn hal meel oo aad tiraahday waa meelo caadiya. Daawada, weli ma isweydiisay iskuulada? Iskuulladu waa meelaha ugu cabsida badan leh, waana meelaha dhowr saacadood oo keliya la joogo, wakhtiga intiisa badanna xidhan. Iminka u fiirsa, aroorta marka la soo galo 12-ka waa laga dareeraa. Hadday ugu badata ilaa labada waxaa sii jooga waa maamulkii, waxaas iyaguna ka dhammaadaan. Meeshaas waxa kusoo hadha waa waardiyaha keliya, intaas oo dhan way xidhan tahay. Taa waxaa kaaga daran daawade, marka la gaadho fasaxyada 2da bilood cid soo gelaysay ma jirto. Had iyo jeer meelaha cidladaana waa meelaha ayba jecel yihiin makhluuqaadkaas Ilaahay abuuray. Haddaba maanta waxaan ku daawadsiin doonaa hal fiidhiyo daawade. Fiidhiyoga markaad daawatan waxaan rabaa falcelintaada bal inaad itusto. Waa niman dhalinyaro ah oo wakhti habeene iska agmarayay iskuul. Haddaba iskuulkii waxay arkeen qaabkan u eg.
امشي امشي يا ولد، امشي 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 امشي.
Layrashii iskuulka ayaa isa shidaya oo isa baktiinaya. Taa waxaa kaaga daran, qof ayaa dhawaaqaya ku dhex jira gudaha iskuulka. Meesha maxaa ka jira? Waxaan rabaa marka inaan kaaga sheekeeyo sheekadan, sababtaa waxay nimankan dhalinyarada ka sal gaari doonaan cidda meeshaasi ku jirta. Haddaba channelka magaciisa Hunter keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inuu bilow sheekada. Sheekada wiilkii noogu sheekeynaya waxaa lagu magacaabaa Naif. Naif wuxuu kasoo jeedaa dalka Sacuudiga. Dhacdadanna waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, laakiin lama sheegin meesha ay si toos uga dhacday. Keliya waxaan ku daynaynaa dalka Sacuudiga ay ka dhacday. Haddaba Naif wuxuu ku leeyahay, anugu 2008-dii ayaan ka baxay iskuulka secondary schoolka, waxbarashadeeda markaa maanan sii wadan. Intaa kadibna waxaan u dhexeeyey xaafadda iyo goobta aanu ku nasano, aan asxaabteedii dhammaan iskugu wada imaano, oo goobaha markaa badanka waxaa loo yaqaanaa majlis ama istiraaxa iyo waxbay yidhahdaan. Waa guri yar ay iskugu imanayaan dhalinyarada asxaabta oo dhan, xaggaas ka caweynayaan, PlayStation ku ciyaarayaan, qaarba wax ku ciyaarayaan. Aayar habeenkii markii gaadho la kala tegaya. Haddaba wuxuu ku leeyahay, meeshaasi ayaan waqti ku qaadan jirnay. Waxaan ahayn dad gaadhaya ilaa 10-eeyo qof, waan ka badnayn. Group kastaayna shaqo gaara ay haysteen. Qaar baa PlayStation ciyaarayay, qaar baa turub ciyaarayay, qaar intay baxaan bay supermarketka iyo cuntooyin iyo waxaa noo soo iibinayeen. Yacni guruubyo noocaas ayaan ahayn, laakiin waxaan ahayn dad isku wada duwan oo sheekadani iyaga ay ku wada dhacday. Daba habeen habeenada ka mid a, siduu Naayif sheegayo, wuxuu ku leeyahay wax walba hayba caadi ayuu ahaa. Sidii wax walba hayba caadi u ahaa, qolo aan u dirnay inay wax noo soo iibiso tagay xaggaasi hoteelka oo saddex qof ka koobnaa ayaa nagu soo noqday oo qolkiibay ku soo noqdeen. Markay nagu soo noqdeen waxaan aragnay nimankii aad u naxsan, midi qoslayo, midi shoogsan yaho hadli karayn, midna naxdintiisu wejiga yacni ay ka muuqato. Markaas ayaabna weydiinay, waxaa ku niri, maxaa idinku dhacay niyow? Xageeba midkiin u qoslayaa, kuwa kalena u naxsan yihiin? Waxay haddaba tuseen fiidiyogii in yarka hore aad soo daawateen, oo waxay yidhaahdeen, iskuulka hebel hebel soo ma garanaysaan ee meeshan agteena ku yaala? Iskuulka annagu iska agmarayna oo xaggaasii cuntada usii socona ayaa si keliisa waxaanu aragnay iskuulkii in laga dhex qaylayo oo qof ku dhex jiro. Yacni waxaa mudda qofkaas inuu xanuun badan dareemayey, laylasha iskuulkaasina ay isa shidayeen, haddana isbaktinayeen. Wuxuu ku leeyay Naif, waan yaabnay, maxaa meesha ka dhacaya? Markaasaan isniri, horta waxyaabahan oo kale waa caadi oo way dhacaan dalka Sacuudiga. Dee waxyaabahani daawada caadi bay ka yihiin, oo boqolka sheekooyin ee cabsi leh ee laga soo sheekeeyo ayaaba tusaale kugu filan. Yacni waxaasi caadi buu leeyahay Naif. Marka wuxuu ku leeyahay, waxyaabahan oo kale waan aragnaa, waxyaabahanina caadi ayuu nala ahaa, laakiin daawade weli wax aan ku fasirna arrinkaasi maanan garanayn ayuu yidhi. Aniga iyo nimankii dhallinyarada ee meesha aan wada fadhinay waxaabaan go'aansanay inaan meeshaasi tagno, ka salgaadhno, ogaanan meesha waxaas dhibta uga jira. Dabcan marka hore waan naxnay, laakiin haddana waxaan isku wada ogolaanay inaan iswada raacno. Haddaba maadaama casho noo wadeen, xaggii ayaan ku cashaynay. Markaan cashaynay kadib sheekaas ka bilownay. Nasiib wanaag sheekadii iyo fasalkii iyo cawiyskii aan ku jirnay wuxuubana ilowsiiyey gebi ahaanba inaan iskuulkii tagno. Habeennimadiina markaasi sidaasi ay nagu dhammaatay. Markay xilli dambe noqotay, qof kastaaba gurigiisii uu soo tegey, waaba la kala ilaaway meeshii. Wax la yidhi warniyu nagama daayo waxa, sidii ayaa la iskaga daayay. Laakiin daawade, ciyaar waa gelin dambe. Naif waxaa ku dhacay laeg. Naif markuu habeennimadaas xaafadiisii iska tegey, waxaa jira wiil ay walaal yihiin oo lagu magacaabo Sacad. Sacad waa nin jecel waxyaabahan cabsida iyo waxyaabahaas. Wuxuu u jecel yahay si maxaa kaa galay ah inuu meelaha tagtago, inuu wax ka war doono, ogaado xaqiiqaha ka dambeeya. Xitaa haddaad kula muranto waabuu kaa xanaaqayaa. Waa inaad fikirkiisa qaadataa, waa inuu waxa kuu sheegaya aad qaadataa, sababtoo ah waxaan yacni siday saynisyahanadu waxyaabaha qaar u baadhaan ayuu ninkanina u jecel yahay waxyaabaha cabsila inuu baadho. Markaasaan la wadaagay arrinkii, waxaan ku idhi, Sacado, arrinkaasaa jira. Markaasuu yidhi, niyo arrinkaas waa suuragal, idinku maysan dhintiraye, waxyaabahaasi caadi bay u dhacaan, waa inay dhacaan, waana run. Wuxuu igu yidhi haddaba, ka waran Naifow haddii aynu intaan tagnay iskuulkaasi Kaba war doonno labadeenu waxa meeshaas ka jira. Naif wuxuu ku leeyahay, "Barniyo naga daman waxaas, aqliga magalaysa naga daaniyow." Wuxuu igu yidhi, "Wax kasta ay dhici karaya, dhinacaadan ka filayna maaha, waxaaba laga yaabaa inay wax kale jiraan." Markaan daawadsii fiidiyowgii ee uu arkay qaabka wax uga ciyayaan, wuu aamini waayey. Wuxuuna yidhi, "Gaadhigaygu iga xun yahay, fadlan gaadhigaaga intaan kaxaysano inamar sii dayna, meeshaas haynu kaba war doonno." Markaasuu igu yidhi, "Naif, arrinkani waa jiman iyo waxbaa sababaya kulley, soo maaha?" Markaasaan ku dhaday, anu maxaan ka garanaya? Anu waxaan arkay fiidiyowga, mana garan karan meeshaas jiman iyo waxaas ay joogaan. Haddaba wuxuu igu yidhi, "Haynu israacno, haynu ka war doonno waxa sida dhabtaa u jira." Haddaba waan ogolaaday. Ogolaanshaha aan ogolaadayna khaladkii weynaa ee sameeyey ayuu ahaa. Waxaa dhacday maalin labaadii markii maqrib meelaha ahayd in aan go'aansanay inaan tagno. Gaadhiga anaa waday. Wuxuu ku leeyahay, markii aan madrasadii ama iskuulkii aan kusoo dhowaanay, muhiimaddaydu maanay ahayn inaan galnay iskuulka dhexdiisa. Keliya waxay ahayd sheedda inaan ka eegno haddaan wax layaab la aragno iyo haddii kaleba. Marnaba maanan rabin inaan galno. Haddaba iskuulkii markii aan kusoo dhowaanay, aan iskuulkii saa u ag marayno, ayaa waxaan arkay walaalkii Sacad oo aad ugu fiirsanay iskuulkii. Markaasaan yaaban kuri, "Maxaad eegaysaa?" Ilmaanu hadal. Si fiican markuu iskuulkii ugu fiirsaday ayuu yidhi, "Gaariga jooji." Waaba naxay gebigeygiiba. "Maxaad aragtay?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Qof ayaa meesha ku dhex arkay ee gaariga jooji." Markaasaan ku yidhi, "Qof ayaad meesha ku dhex arkay, maxaad ka wadaa? War waashmaankii ama waardiyii baa meesha jooga, inaga daa waxan." Ilmo yar ayaan ku dhex arkay iskuulka dhexdiisa. Ilmo yar, waan aamin waayey. Markaasaan ku yidhi, "Ilmo yar aqliga ma gelayso, macquul maaha, ilmo yar soo xilligan u dhex joogi karayaa?" Waa maqrib wixii ka dambeeyey, yacni xilligaas iskuulka fasaxyaa lagu jiray, cid iman karaysaa ma jirto. Markaasuu igu yidhi Sacad, "Waa in aynu gudaha u galno, ogaanana waxa meeshaas ka jira." Markaasuu ku yidhi, "Mad waalan tahay? Sideen u galnaa meeshan cabsida badan leh?" Wuxuu yidhi, "Waad cabsanaysaa?" "Dabcan ma cabsanayaan," ku yidhi, "laakiin meeshani waa meel ay dadi leeyihiin, haddaan galno tuug baynu nahay, soo ma ogid?" Markaasuu igu yidhi, "Adigu waxba kama warhaysid, waxaa jira intaasoo faldambiyeed oo meel kasta ka dhaca. Waxaan u malaynayaa ilmaha yar in lasoo afduubtay oo meeshan la keenee, ina mari, waa intaasaynu wax qabanaabee." Horta hadalkaa markuu igu yidhi waan aaminay oo daawada una fiirstay, ciyaalka waa la xadaa dib, waana suuragal inuu qofka tuuga ah uu meeshan la soo galo. Laakiin waxay arkeen daawada ilmo yar iyo wax u dhulmaanay ahayn. Waxay bilaabeen markaas inay gaadhiga kasoo dedegaan. Albaabka weynaayee iskuulka markay soo hor istaageen, waxay arkeen iskuulkii inay silsilad inteeleg albaabkiisa ay ku xidhan tahay. Markaasuu ku yidhi, "Dee bes wakaa albaabku xidhan yahay, xagee ka galnaa? Haan iska noqonayna mari." Markaasuu yidhi, "Joog, ma noqonayne." Wuxuu bilaabay meel kaloo aynu ka galno. Haddaba meel yar ayaan helnay, meeshii ayaanan ka galnay. Markii aan gudaha u soo galnay haddaba ee aan dhowr tallaabo un qaadnay, annagoo marka hore rabnay inaan weydiino waardiyaha ku nidhaahno meeshan waxbaan ku aragnee, ma ka war haysaa, ayaa wuxuu ku leeyay, dhowr tallaabo baan qaadnay, waxaan maqalnay jalaskii yaraa iskuulka oo mar keliya isashaday. Annagii naxdin wadnaha hoos noo dhadhacay. Markaasaan ku yidhi, "Waa maxay waxaasi?" Markaasuu yidhi, "Waxa laga yaabaa inay electric yahay ama xaalad yacni ku timi jalaskiiyo aad waxba khalkhalay baa laga yaabaa, maadaama leyrkii isashadii isbaktinayay bilow leyrkuba ka xun yahay," buu igu yidhi Sacad. Sacad, maxaa kaa siiya? War in naga daa waxan. Ima maqlayo ninkii iyo anigu waxaan bilownay inaan gudaha u galno. Markan waxaan aragnay haddaba albaabkii laga geliyey iskuulka, kii weynaa maaha, waa albaabkii gudaha laga geliyey ee ardaydu ay gelayeen. Markaad sidaa u gasho, kalaasyadii ayaa dhinacyada kaa xiga. Albaabkii markii aan sidaa uga soo galnay, horta uu furnaa. Waan naxnay buu ku leeyahay. Gudihii baanu soo galnay. Waxaan bilownay markaas inaan iskuulkii dhex soo socno. Waxaan gaadhnay daaradda dhexe ee iskuulka ku dhex taala. Markaan daaradda gaadhnay, hareeraha iyaga oo dhan waxaan arkaynaa in ay ku wareegsan yihiin dhismayaashii iyo daaqadihii iyo qolalkii dee iskuulka. Wuxuu ku leeyahay daawade, jawigaygu ma saxsanayn, aadna waan u baqayay. Sidai saa u ahayd waxaabaan arkay waxaad mooddo hadh oo dhex socda daaqadaha dhexdeeda. Waan naxay buu ku leeyahay. Manaanan rabin inaan Sacad u sheego, waana suuragal inaan la arko, sababtaa muraayadaha qaar waxaa jira aroortii waxa gudaha ku jira aanaad arkayn, laakiin habeenkii waxa gudaha ku jira aad arkayso. Wuxuu ku leeyahay, meeshu waa wada madow, meel meel baa iifaysa. Waxaan dareemay inuu meeshaas wax hadh u eg oo madow uu saa u dhex socdo. Anigii waan argagaxay, afkaygana waan haystay, umaana sheegin ninkii lagu magacaabiyey Sacad. Laakiin daawade, yaa u sheegay? Wuxuu igu yidhi, "Inamari dabaqa saraan korno, saamar intaan usoo wareegno, kadibna haskaba tagno." Markaasaan ku yidhi, "Yaa Ilaahay yaqaan, war inaga daa." Markaasuu yidhi, "Isdeji Naif, aayan ayaan dabaqa sare koraynaa, waan dhayndhaynaynaa. Hadduu ilmaha yar joogana wakaa u joogaa, waan uma badbaadinay. Haddii kalena dee aayar ayaan iska noqonaynaa, waynu iska casho doonanaynaa, si toos gurigeena ayaynu tegaynaa. Intaasoo keliya la samee." Markaasaan ku yidhi, "Haddaba hadday saa tahay, bal khayr Allaha ku siiya, inamari." Way israaceen. Kadibna waxay bilaabeen inay ku dul wareegaan qolqol. Haddaba waxay ku leeyihiin, waxaan soo gaadhnay goobtii biyaha iyo falxalka iyo waxaas. Markaan meesha soo gaadhnay, waxaan aragnay ama aan maqalnay ilmo yar wax u wada eeg oo laakiin ooyaya. Wuxuu ku leeyahay, had iyo jeer waxaa jirta ciyaalku mararka qaar way dhawaaqaan oo iyagoo dhawaaqaya ooyaan, mararka qaarna iyagoo yaro xishoonayo, xushood ku yaro jiro ayay ilmaynayaan, yacni waxay moodaa inuu ooyinta ceshanayo. Codkaa yar ayaan maqalnay buu ku leeyahay.
Markaan saa u maqalnay waa argagaxnay. Iyadoo ay saa tahay, waxaan haddana maqalnay kuraastii ay ardaydu wax ku baranayeen iyo miisaskii oo dhaqdhaqaaqaya. Haddaba xaaladeedu markay xaggaa maraysay, Sacad wuxuu igu yidhi, "Naif, sida loo ordo ma taqaanaa?" Markaasaan ku shayga keliya naqaano waa orodka. Meeshay naga cararsay haddaba orod bay soo daayeen. Waxay ku leeyihiin, waxaan maqalnay annagoo soo ordayna oo caadi u dhawaaqaya. Yacni daawada, cabsida intaanay ka waran. Iminka gobolkii waa dhacay, waa madow, walow ay tahay 7dii habeenimo, laakiin daawada meesha waa meel cidi aanay deganayn, walaa waardiyaan joogin, walaa cid kale meesha joogin. Orod ayay meesha kaga soo baxeen haddaba iyagoo naxsan. Waxay ku leeyihin, naxdin daraaddeed cuntana waan cuni kari weynay oo maanan soo cashayn. Waxaanan bilownay inaan xaafadda iska nimaadno. Sidii ayaan xaafadda iskaga nimi. Adigu wax walbaaya markaasi caadi u ahaa. Dee waxaan ahay dad wax soo tijaabiyey, ka salgaadhay wixii maskaxdooda ku jirtay, ogaadayna meeshaasi wax ka jira, xaqiiqsadayna in ay hoygii jimanka iyo waxaas ay tahay. Dee Ilaahayna haynaga haya ayaan nidhi. Noloshayadii ayaan sidii kusii wadanay. Haddaba daawade, maalmihii intaas ku xigtay ninkii Sacad gebi ahaanba waa uu isbedelay. Sacad qofkii la garanayay ma aha, ninkii shaqaynayay ee shaqada tegayay ma aha. Ninkan wuxuu bilaabay inuu guriga dhex fadhiyo oo aanu ka bixin. Haddii uu baxayna, intuu baxo uu gurigeeda xagga sare u fadhiisto. Meel yar waxaa jirta anteenada iyo dhiishashka iyo waxyaabahaas ay u xidhan yihiin, meel yaroo noocaasa oo guriga xaggiisa sare ku taala ayuu lahaa. Wuxuu ku leeyahay ninkii Naayif, waxaan arkay Sacad oo aanan baxayn, asxaabtiisii wixii ka go'ay, laakiin xaggaasi fadhiya, iska jooga, wax walbaaba ay caadi yihiin. Maalmihii horeyse wax kamaan soo qaadan, waxaan sariirday waa kulley waa qofkaas oo malaha shaqadii uu ka caajisay mooj. Haddana waxaa dhacday maalmihii dambe inaan la yaabo ninkii, sababtoo ah sidaasuu joogteeyey. Taas waxaa iga daran, hooyadii iyo aabbahay ayaa isweydiiyey oo waxay dhahdeen, "Ninka maxaa ku dhacay? Ninka maxaa ku dhacay?" Anigii baa u tegey, waxaan ku idhi, "Sacad, bal warana, maxaa haysaa?" Bal waxaan rabay bal wuxuu ka sheekaynaya iyo wuxuu ka fikiraya inaan ogaado. Markaan u tegey isagoo xaggaas ka fadhiya, waa qofkaan garanayay, Saacadkaan garanayay weeye. Caadi buu ugu sheekeeyey, caadigaas kaga sheekaysanay. Waxaan dareemay markaa inuu xaggan dee meelaha iskaga caajis baxayo. Anigana asxaabtaydii iyo meelahaas ka tagtegi jiray iyo wixii baa iskaga dhex jiray, ilaa ay xaqiiqda nagu soo baxday habeen habeenada ka mid a. Wuxuu ku leeyahay, aniga iyo faamiligaygu dhammaan waxaan wada fadhinay bannaanka ama barandaha guriga, xaggaas iskaga caweynanay. Markaas Sacad uu hurday buu yidhi, walow ay xil caadi iska ahayd, laakiin uu hurday. Sidaan u wada fadhinay waxaan maqalnay dhawaaqii Sacad. Sacad oo aad u dhawaaqaya. Wuxuu ku leeyahay, orod baan soo wada daynay qolkiisii baan orod ku galnay, mise waxaan aragnay ninkii Sacad oo dhididka ka da'ayaad yaabayso. Taa waxaa kaaga daran, dharkiisii baa lagu dul jeexjeexay gebigiisiiba. Yacni waxaad moodaa qof intuu soo galay inay isdileen, dharkii lagu jeexjeexay. Markaasaan yaamanay. Aabbahay baa ku yidhi, "Maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi, "Aaba, wax igu dhacay ma garanayo, waan hurday, waxaanan ku riyooday riyo aad u foolxun, ma garanayo jaaduum iyo wuxuu ahaa." Jaaduumkana waxaa loo yaqaanaa had iyo jeer waxaa jira mararka qaar uu qofku seexdo inuu isku arko wax foolxun ama makhluuq foolxun oo laabta kaga dul fadhiya, yacni dhaqdhaqaaq qofku ma karayo. Wuxuu ku leeyahay, wax noocaasa ayaan isku arkay. Adigu waxaas cidiya ayuu lahaa. Wuxuu isku dayay inuu weeraro oo jirkayga xagxagto. Dee ma garanayo. Markaan soo baraarugayna waxaan arkay dharkaygii oo wada jeexjeexan. Way aamini waayeen aabbahood iyo hooyadood oo marka horeba sheegsanaa. Ayuu aabbihii wuxuu ku yidhi, ama waxaa laga yaabaa in lagu cawriyey mise jin iyo waxbaa ku galay, sheekh waan kugu yeeri doonaa, sheekh waan kugu yeeri doonaayo, orodoo iska weyse qaado oo iska soo nafis. Sida ayuu ku baxay, dharkii uu iska bedelay, uu weyse qaatay. Anigii marka waan yaabay, waxaanan xasuustay Sacad waxaa ka sii ah in ay ku lug leedahay madrasadii ama iskuulkaan tagnay, laakiin cidnu mana sheegin, waan iska aamusay. Aabbahay markaas si gaara ayuu igu yeedhay. Markaasuu igu yidhi, "Naif, walaalkaa waad arkaysaa inuu xanuunsanayo, adiguna waxaad kaga baxaysaa asxaabtaada oo waqtigaagaad ka soo qaadanaysaa, la joog walaalkaa, waad arkaysaa inay wax kasi yihiin." Markaas ayaan markaa baraarugay, waxaana go'aansaday inaan walaalkii garab istaago. Wuxuu ku leeyahay haddaba, waxaan la hadlay wiil aan wax isku nahay oon ilmaadeernahay, kaasoo waxaan ku idhi, wiilkii Sacad ahaa dee waa xanuunsanaya, marka waxaan u baahanahay bal inaynu dee garab istaagno. Markaasuu yiri, "Waa diyaar." Kadibna waxaan bilownay markaas inuu u imaado ninkan ilmaadeerka ahayn. Habeenka ugu horreeyana aan laba seexano ninkan Sacad ah in aan la seexan ayaan go'aansanay. Wuxuu ku leeyahay haddaba, markaan iska caweynay, wuxuu Sacad yidhi, "Bes dee iga raali noqdaan, waa sii seexanaya." Markaasuu wiilkan ilmaadeerka ahayn ku yidhi, "Dee nima ma xageedaan ii eriyeysaa, waa sidee?" Markaasuu yidhi, "May, may, may, eris ma jirto, gurigu waa gurigaagii, waxa weeyaan la seexa, dhibaato ma leh." Markaasuu ku yidhi, "Dee haddaan idinla seexanaya adiga mooye, xageen kaloo seexdaa? Adaan kula seexanaya," buu ku yidhi. Markaasuu Sacad ku yidhi, "Waa diyaar, furaashkaaga soo qaadano mari." Naif waxaan kasoo booday. Markaasuu yidhi, "Markaad labadiinu meel wada seexataan, maanaad keligii meel igaga tegaysaan? Adna madan raacin, bal waayana mari." Furaashkaygoodii soo qaateen, waxay bilaabeen in ay la seexdaan ninkii Sacad. Sacad si caadiya normal iska seexday, annagina waa iska seexnay. Wuxuu ku leeyahay, aabahood ayaa wuxuu ku soo baraarugay saqdii dhexe gurigii oo aad moodo wax culus inuu dhex socdo, yacni qof miisaan culus oo kale oo ordaya. Daawad u fiirsan bal qof 150 kilogram ah ama 200 kilogram ah oo dhex ordaya gurigaaga, yacni dee way gariiraysaa meeshu. Wuu naxayaa, biyuuna soo baraarugay. Wuxuu eegay meel kasta, wuxuu arkay albaabkii guriga oo furan. U naxay. Markaasuu siriyaha soo galay talow.
Siduu u socday wuxuu tegey qolkii ay jiifeen Sacad iyo Naayif iyo wiilkii ay ilmaadeerka hayeen. Wuxuuna arkay wiilkii ay ilmaadeerka hayeen oo aad u naxsan oo dhididsan. Markaasuu yidhi, wiilkii maxaa ku helay? Markaasuu ku yidhi, adeer, waxaan rabaa inaan iskaga tago oon xaafadayda seexdo, ma sii seexan karo. Markaasaan ku yidhi, maxaa ku helay adeer, ii sheeg. Ninkii ay ilmaadeerka hayeen wuxuu yidhi, haddaba anoo iska hurda ayaa wuxuu ku leeyahay dhaqdhaqaaq ayaan maqlay, waan soo baraarugay, dhinacyadii baan saa u eegay. Wuxuu ku yidhi, waxbaan arki waayay marka hore, indhihii baan xoqay, mise waxaan arkay nin wada dhogor ah oo xoogu intuu leegyahay iyo intuu ballaarka kale leegyahay aad yaabayso. Ninkii wuxuu bilaabay inuu orod albaabka ku furo, uu baxo. Markuu saa u baxay, adiga xaggan ka soo galay. Markaasuu ku yidhi, adeer, maxaad ka sheekeynaysaa? Dee bini aadan maaha, waa gorilla idha, dee gorilla inoo soo galay idhe. Markaasaan ku yidhi, adeer, may, waxaasan arkay. Wuxuu ku leeyahay markay haddaba xaaladdu xaggaa maraysay, waxay go'aansadeen inay sheekh ugu yeedhaan oo ninka markaas la quraan saaro. Kadib waxaa dhacday, aabahood ayaa wuxuu la hadlay sheekhii, wuxuu ku yidhi, wiilkaygii ayay saas ku dhacday, meel unbuu keligii fadhiyaa, saas waxu jiraan. Markaasuu ku yidhi, ma saas waxu jiraan? Haddaba hadday saa waxu jiraan, waxaad ogaataa calaamadahaas inay calaamadaha sixirka ay tahay, yacni wiilkaaga waa la sixray, bal anaa u imayna sug, ayuu yidhi. Haddaba markii aan maqlay hadalkaas oon aabbahay ka maqlay, Naayif wuxuu ku leeyahay, waxaan go'aansaday inaan u sheego arrinkii madrasadda. Waxaana ku yidhi, aabbay, habeen habeenada ka mid a anigii Sacad waxaan isku raacnay madrasad balaaye baas aan ku aragnay. Markaan fiidhiyo aragnayna, anigii isaga waxaan go'aansanay inaan kasal gaadhno. Markaasuu yidhi aabihii, waa dabcan waa meeshaas dhibaato meesha ay ka timi, meesha Sacad laga soo raacayna waa xaggaas. Laakiin daawada, sheekadu saad moodaysa ma aha ee ila dhegeyso. Sheekh ayaa yimi. Sheekhii markuu yimi wuxuu bilaabay inuu ninkii Sacad qur-aan ku akhriyo. Haddaba Sacad gebi ahaan waa uu isbedelay, xanaaq buu iskala garan waayey, wuxuuna bilaabay inuu sheekhii weeraro, weerar kusoo qaado. Kadib way qaqabteen Naayif iyo aabihii, dadkii meesha joogay way qaqabteen. Waa nin xoog weyn, yaa qaban karaya? Wuxuu bilaabay inuu isdifaaco. Kadib wuxuu bilaabay cadho daraaddeed inuu isagii xataa isqaniino. Markii uu isqaniinay oo yacni kontroolka ka baxay oo qaban kari waayey, sheekhi ay weeraray, garabka ayaanu ka qaniinay, wuuna cararay. Ninkii markii uu baxsaday, si toosa wuxuu tegey gurigooda xaggii sare. Meeshii sare markuu istaagina waa uu suuxay. Sheekhii markii uu arkay dhaqamadan la yaab kale wuu yaabay. Waxaan arki jiray buu yidhi dadyo markay cararaan yacni caadi u baxsado fogaada, laakiin waa maxay wiilkaagu xaggan ayuu tegey, wuu suuxay, side waxaa jiran yow? Sheekhii xaggii sare soo koray, wuxuuna bilaabay meeshaas inuu baaritaan ku sameeyo. Siduu u baadhayay wuxuu helay wax loox u eg oo timo iyo nijaasa iyo waxay ku yaalaan. Taas waxa kaaga darnayd magaca Sacada ay ku qornayd, yacni sixirkii la sheegayey meeshaa yar ayuu markaa u saarnaa. Kadib aabihii ayuu la wadaagay, wuxuu ku yidhi, sixir ayaa markaasi wiilkaaga la sixray, waana kaa sixirkii. Haddaba aabahood wuxuu sheekhii ku yidhi, iskuul noocaas iyo noocaasaa jira ay tegeen isaga iyo Naayif, marka ma laga yaaba in waxaasi ku lug leeyahay? Markaasuu yidhi, haba yaraatee iskuulkaasi ay tegeen iyo waxay soo arkeen iyo arrinkani shaqay shuqul iskuma leh. Qofka waxaa sameeyey waa qof si toos idiin garanaya, arrinkaa iskuulka iyo waxaasi kuma lug leh. Yacni waa laga yaabaa inay arkeen oo xoogaa cabsoo gashay, laakiin sixirku dhinaca iskuulka kama iman karayo. Ee waxaad ogaataa qof inuu idinka idin sixray oo wiilkaagu sixray. Waan aamin weynay buu ku leeyahay. Adugu dambayn sixirkii ayaa laga jabiyey, qur-aankii sidii loogu waday, Sacad wuxuu noqday qof caafimaad qaba oo caadi ah, shaqadiisa ku noqday, noloshiisa hore caadi buu soo noqotay, wax walibaayaba caadi ayuu noqday. Marka arrinka ay xaafaddii isweydiisay waxa ay tahay, yaa sixray wiilka? Ninka miskiinka ah aan waxba galabsan yaa sixray? Su-aashaasna dabcan macal xaafaddu ma garanayso, cid haba yaraatee sixirtay macal iyagana garanayn. Marka Ilaahay ayaan ka magan galnay sixirka iyo balaayada. Sheekadiisii saasi ay kusoo gabagabeeyey. Marka daawada, sheekadani ha koobnaato, laakiin sheeko wallahi cabsi badan bay ahayd. Marka ka raali noqo maadaama sheekadu maanta yara gaabatay oo dee sheekooyinkii dheerdheeraay inooga qabsateen aanay ahayn. Marka sheekadana waxaynu ka faa'iideynaa, had iyo jeer naftaada halisa gelinin, wax maalayacni ah naftaada halisa u gelinin. Dhowr jeer horna waan idiin soo sheegay, waxaan idhi waxyaabahan oo kale fadlan iska ilaaliya, sababtoo ah noloshaadun baa halis u gelaysa, waxbana kamaad faa'iidin. Waana sidaa ku dhacday ninkaa Sacad, weliba Ilaahay baa u sahlay. Qaarkood way ku waashaan, waanay ku dhintaan. Marka daawade, Ilaahay innaga waxaa inaga hayo. Markasta adkaartiina, qur-aankiina, weyseqabkiina ku dadaala. Sixirka iyo waxan waa wax daciifa marka loo eego adkaaraha iyo qur-aanka iyo awoodda ay leeyihiin. Wallahi waa wax daciifa. Ilaahayna hayna wada ilaaliyo dhammaanteen. Inta aynu muuqaalkaas muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.